Soomaaliya waa dal madax bannaan oo ku yaala Geeska Afrika, waana dal ka soo kabanaya colaado, burbur, dowlad la'aan iyo aafooyin kale. 20kii sane ee u dambeeyey dalkan ku yaala Geeska Afrika waxaa soo maray dowlado kala duwan oo badi u badnaa kumeel gaar iyo federal. Inkastoo ay jiraan marxalado qallafsan oo ay soo martay Soomaaliya, haddana dalku waxa uu u jihaystay doorashooyin, waxaana dadka Soomaaliyeed ay dhowrayaan inay helaan hoggaan hagaagsan oo ku haga hilinka toosan ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana u horseeda nabad, barwaaqo, kala dambayn iyo dowladnimo. Waxaana qof weliba uu u xusul duubayaa inuu helo hoggaanka sare ee dalka oo ah madaxweyne Soomaaliyeed.
Muddo ka badan 50 sano waxaa meesha ka baxay qorshihii iyo ajeendihii siyaasadeed, kii horumarineed, kii bulsho, kii dhaqaale, kii amni iyo kii wadaniyeed. Maadaama uusan lahayn siyaasigu aragti fog oo uu wadanka ku horumarinayo iyo bulshada uu ku horumarinayo, waxaa meesha ka baxay waxyaabihii bulshada horumarin lahay oo dhan. Adduunka ma jiro wadan iskiis iskaga hormara. Waa inay jiraan higsi iyo qorshayaal siyaasadeed, mid dhaqaale, mid arrimo dibadeed, mid ganacsi, mid dib u heshiisiineed, mid midnimo, mid arrimo bulsho iyo mid amni. Waa inay qorshooyinkaas oo dhan ay jiraan oo qofka hogaamiyaha oo madaxda dalka ka ah uu higsanayo waxyaabaha noocaasa, uu u soo bandhigo bulshada intaan la dooran.
Cabdixabiib Yaasiin Warsame waxa uu galaangal ku dhex leeyahay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana uu sidoo kale saaxiib dhow leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee muddada ka badan 20ka sano la daalaadhacayay duruufaha amni darro, colaadaha, waxbarasho la'aanta, aafooyinka iyo faqriga.
Ma jiraa qof role model ku ah oo haddaad siyaasi ama hogaamiyaha noqon lahayd aan odhan lahayd, "Aniga waxaan rabaa hebel oo Soomaaliya baan rabaa inaan noqdo"? 100% su-aashaas markaan dhallinyaradu weydiiyo, waxay yidhaahdaan qof Soomaaliya oo hogaamiye soo noqday ama siyaasi soo noqday oo aan ku daysan lahayn maanta ma jiro. Same question aan weydiiyaa oo aan leeyahay, qaaradda East Africa qof siyaasiya ama hogaamiyaa oo aa uga daysan lahayd siyaasadda ma jiraan? Waxay yidhaahdaan taasna waxay yidhahdaan ma jiro. Halkaas waxaa ka cad baahida ugu weyn oo ka jirta Soomaaliya ama guud ahaan East Africa, ama actually marka laga sii tago Africa, waa hoggaan fiican. Baahida ugu weyn oo ka jirta maanta Soomaaliya, East Africa ama Africa guud ahaan waa baahi.
Musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa booqashooyin ku kala bixiyey qaar ka mida dalalka caalamka. Magaalada Abudabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu gaaray, waxaana halkaasi uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye.
Sidoo kale musharaxu waxa uu gaaray magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Warbaahinno dhowr ah ayaa wareystay oo uu ka mid yahay wargeyska Washington Times, National Press Club, The Capital Reporter iyo majalada kale oo caalamiya. Musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa Washington DC inta uu ku sugnaa waxa uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, Rosa DeLauro, Kay Granger, Gregory Meeks, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka Michael McCaul, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Warbaahinta caalamka ayuu wareysyo isdabajooga siiyey, waxaana uu uga warramay isbedelada siyaasadeed iyo xaaladda guud ee Soomaaliya. Waraysi uu siiyey warbaahinta caalamiga ah ee ABC News ayuu uga hadlay xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya.
Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa baloogyada shidaalka ee uu saxiixay wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, khayraadka ku jira Soomaaliya iyo sida looga faa'iidaysan karo dhallinyarada Soomaaliyeed ee xilligan u firfircoon in ay qayb ka qaataan horumarinta dalkooda hooye ee Soomaaliya, sidii loola dagaalami lahaa musuqa baahsan ee hareeyey dalkeenna iyo arrimo kale.
Waxyaabaha igu dhaliyay inaan sharxo waxaa ugu waaweyn, waxaan aragnay maskaxdii waddanka burburisay oo weli noo sheegaya inay waddanka dhisayso. Marka aniga waxaan aaminsanahay maskaxdii waddanka burburisay, dadkii ka qayb qaatay burburka Soomaaliya inaysan dib u dhisi karin waddanka. Waxaa igu dhaliyey markaan arkay 15 sano markii la aasaasay civil warka kadib, dagaalka sokeeye kadib, 15 sano kadib, waxyaabihii lagu ballamay oo dowladdii ugu horreysay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, lagu ballamay waxaa ka mid ahaa in dastuurka la dhammaystiro, waxaa ka mid ahaa in ciidamo qaran la dhiso, waxaa ka mid ahaa in maqaamka magaalada Muqdisho la dhiso, waxaa ka mid ahaa in maxkamad dastuuriya la dhiso. After all, dowladnimada waxaa aasaas u ah, waxaa koowaad oo aasaaska u ah waa dastuurka, waa ciidamo qaran. Dowlad haddaysan dastuurna lahayn, ciidamo qaran lahayn, magaalo madaxdeediina aysan maqaam lahayn, dowlad ma aha. Marka 15 sano kadib Soomaaliya waxay taagan tahay meeshii lagu aasaasay. Marka waxyaabaha igu dhaliyay waxaa ka mid ah, waxaan aaminsanahay inaan ku dhiiran karo waxyaabihii lagu ballamay oo bulshada Soomaaliyeed laga ballan qaaday in la dhammaystiro, inaan haddaan isku helno tiim saxa oo ay dhab ka tahay dib u dhiska Soomaaliya, inaan dhammaystiri karo waxyaabihii lagu
Waxa waaye, annagu waxaan rabnaa Soomaaliya oo nabad ah, isku filan, xor ah, xuduudaheeda ka adag, horumar gaartay, dhallinyaradeeda ay aqoon waxbarasho fiican ay heleen, institutions caafimaad leh, hooyada Soomaaliyeed aysan ka welwelin wiilkeeda inay maaragtay ii sheeg uu caafimaad la'aan iyo aqoon la'aan ay ku dhacdo, adduunka la tartanta. Soomaaliyada noocaas haddaan rabno, waxaa la rabaa sideeda inaan u fakarno.
Musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo dhowaan soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, barbaarta gaashaaman, dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada rayidka, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka.
Waan hubahayaan inuu howlkar yahay, hanaan dowladnimo aanan karaa xilko hareermarin sharciga shacabku hanto hanto hayaan inagu daray. Xisbi horumar loo hogaamiyaho karti lagu huba waa hayaane raac, waa hayaane raac, waa hayaane raac. Xisbi horumar.
Rabaa inay runtii 30kii sano oo burburka ahaa iyo marxaladihii kala duwanaayo ay soo mareen iyo hoggaan xumadii waddankan ka dhacday, sababtaa wax kasta oo waddankan, maxaan ku idhaahdaa, xaaladda uu marayo waxaa mas-uul ka ah hoggaan xumaa ka mas-uulka ah. Marka bulshada waxaa la rabaa inay kacdo, ayagu ay la timaado, ay maaragtay ay gartaan cidda waddankan hogaamin karta, ay arkaan, ay maxaan ku idhaahdaa ka fiirsadaan oo si dhaba uga fiirsadaan maskaxdii iyo shakhsiyaadkii waddankan soo fashiliyey oo maaragtay lasoo tijaabiyey, inay inta maxaan ku idhahdaa yiraa ka hor wareejiya dadka, inta ka hor wareejiyaan inay ayagu la yimaadaan dad cusub, ehel u noqon kara siyaasadda, siyaasadda micno kusoo kordhin kara, afkaar siyaasadeed iyo mabaadii iyo maxaan ku idhahdaa shakhsiyaad, shaksi, dad shaksi fiican, wadaniya, karti leh, maxaan ku idhaahdaa la jaan qaadi kara adduunka maanta hormaray, dad noocaas ah inay ayaga raadsanaan rabaa. Marka problemka waxa waaye, qof kasta jaakad iyo surweel iyo tie waa soo gashan karaa.
Oo wuxuu iska dhigi karaa qofka noocaasa. Ayaga marka waxaa la rabaa inay dadka inta kala saaraan, la sheekaystaan, sida maanta aniga ay la sheekaysanaysa ula sheekaystaan, ogaadaan qofka wuxuu aaminsan yahay, muxuu ka yimid, aqoon noocee buu leeyahay, muxuu qaban karaa, maxaan ku irahda, muxuu uga duwan yahay kuwii hore. Su-aalaha noocaas in la weydiiyo.
Magaalooyinka Gaalkacyo, Baydhabo iyo magaalooyin kale ee dalka ka mid ah ayuu safarro ku kala bixiyey, waxaana uu badi kulamo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta, oo uu kala hadlayay sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka Soomaaliya iyo sida ugu sahlan uguna hufan ee Soomaaliya ay ku heli karto hoggaan daacada.
Hal qof. Waxaa moodaa hadda shakhsiyaadka siyaasadda Soomaaliya ugu jira oo siyaasadda Soomaaliya qeybta ka ahaa muddada aniga aan xasuusto in dhammaantood ay runtii siyaasadda ku fashilmeen, lana rabo in ciladaas haddii la rabo problemka Soomaaliya haysa la joojiyo, waa in la xaliyaa not symptomska laakiin diseaseka, meesha ciladu ay ka jirto waa in la xaliyaa. Waxaa umalaysaa in malaria aan ku daaweyneyno kaniinka tiibishada. As long marka problemkii meesha ka jiray aan ku daaweyneyno kaniin qaldan, problemka waa sii socon doonaa.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa si aada loogu soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay siyaasiyiin iyo qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana uu musharaxu uu sameeyey casho sharaf mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay shirkaas oo uu kala hadlay horumarinta Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa xubnahaasi madaxweyneyaal hore, siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin ka qaybgalayay madasha shirkaas. Sidoo kale, intii uu ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, musharaxu waxa uu si gaara uu u qaabilay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Shacabka iyo xiriirka dowladda iyo shacabka waxaa kala gooya musuqmaasuqa, waxaa kala gooya maamul xumada, waxaa kala gooya, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, cadaalad darrada. Haddaa aragtid shacab iyo dowlad kala socda, weliba shacabku cadowgaagay kuu soo raacayaan. Waxaa laga yaabaa inay waddamo shisheeye kuu soo raacaan, waxaa laga yaabaa inay Al-Shabaab kuu soo raacaan, waxaa laga yaabaa inay amniga khalkhal geliyaan hadday dowladda noocaas ay tahay. Marka musuqmaasuqu wuxuu noqon doonaa waxyaabaha ugu horeeya oo haddii Ilaahay idmo aan wax ka qaban doono.
Musharax Cabdixabiib oo galaangal baahsan ku dhexle bulshada dhexdeeda waxa uu sidoo kale kasoo muuqday doodo caalami ah iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed, kuwa dhallinyaro iyo kuwa dhiirigelin oo lagula hadlayay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay kacaan oo ay qayb ka qaataan dib u dhiska, horumarinta iyo ballaarinta dalkooda. Ma yara kulamada gaargaarka ah ee uu yeeshay musharaxu, sida madaxweyneyaal, wasiiro, guddoomiyeyaal baarlamaan, xubno kale, diblomaasiyiin iyo ambaasatooro oo uu kala hadlay arrimaha Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, gaar ahaan xildhibaanada iyo dadka siyaasadda Soomaaliya ehelka u ah, in laga feejignaado qofka la dooranayo 2022, oo runtii si dhaba looga fiirsado oo la qeexa problemka Soomaaliya haysta oo laga wada fadhiisto. Dad waxaa jira jaakado soo gashaday oo raba inay kusoo dhexgabadaan bulshada, oo marka banaanka laga fiiriyo u eeg dad maaragtay wax dhaqaajin kara inay yihiin, laakiin haddaa idiinsii sheegaya, haddii dadka noocaasa siyaasadda loo doorto, waxay ku fashilmayaan sanadka koowaad.
Musharaxiin badan ayaa u gulfinaya doorashada dalka, iyagoo hankoodu uu yahay sidii mar-uun ay u hanan lahaayeen hoggaanka sare ee dalka. Waxaa jira madaxweyneyaal badan oo dalka soo maray, laakiin Soomaaliya weli maysan helin mas-uulkii mudnaa ee muhiimadda siin lahaa masiirka dalka iyo dadka. Doorkan waa dharaartii dhallinyarada, kanina waa musharaxii mudnaa maamulka dalka si loo helo deganaansho iyo dowlad wanaag.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow.